Kulmiya ma samaynin wixii uu sameeyey Waddani ee dagaal lahaa, ee jabhada lahaa, ee askar lalaayo lahaa, ee imtixaan lahaa.
Waddani markii Laascaano dagaal ku socday wuxuu ka dhaliili jiray xukuumaddii markaa talada haysay, Madaxweyne Biixi, in qaab khaldan ama sifo aan bannaanayn dee dadka reer Laascaanood loola dhaqmay oo dagaal ahayd. Maanta uu talada hayo, talow waxa uu la golo iman kara ee sidii ka duwan dagaalka ahayd maxay taha?
Waxa la gola iman karaa waxaa weeyaan, Waddani wuxuu watay fekerada ay ku hadlayaan kuwaynaga soo horjeeday. Weliba waxaa ku adkeysanayey Ciro iyo ninka gaaban labadaba. Laascaanood maalintii lagu dagaalamayeyba waa kasoo horjeedeene, maanta talada u doonaysaan maxay tahay?
Halkani waa Cerjoole TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen ama aan idiin soo gudbin jirnay. Ee daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday ama markii ugu horreysay ay u tahay, channelka subscribe-ka ha saaraan oo yaana ilaawin. Dhammaantiina muuqaalada si shargareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya, laygareeyo, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantay dhammaantiin taageerayaashadu meel kastoo ay joogaan ama ay ku sugan yihiin. Cali Ismaaciil Carab, wararka aynu caawa hayno waxaa ugu tun weyn madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu maalinta Salaasada isugu yeedhay guddoomiyaashii saddexda xisbi qaran, Kaa, Kulmiye iyo Waddani. Waxaanu la yeelan doonaa shir ka dhici doona madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal muxuu shirkaasi daaranaan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliim. Inteena gudagelin, waxa uu daranaan karo waxay ahayd un dee inuu u yeedho guddoomiyaha xisbiga Kulmiya oo keliya.
Waayo markaa?
Dee labada hore, labada kale way la joogeen weliba kama maqnayn.
Macnaha waxaad leedahay madaxtooyada kama dhamaadaan marka?
Kama dhamaadaan. Ninka cas iyo ninka gaabane waxay ka mid yihiin madaxtooyadii. Marka dee waxaa warkaa cusub waxaa ficlaan lahayd inuu sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Maadaama labada kale ay joogaan oo dee warka way hayaan baad leedahay.
Way hayaan, haa. Haddii aan intaa ka gudbo, waxba dee kama soo bixin wixii loogu yeedhay. Dee warku ilaa berri un baa la ogaanaya, laakiin waxaan filayaa uun inay tahay sidii dee aan ku bartay arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Ma dhaafsiisnaa in laga wada hadlo xaaladda soo kordhay ee ka socota Sool iyo isxog waraysi, in macnihii ujeeddadu ay tahay in loo midoobo difaaca qaranka.
Waayo Calow, arrimaha soo gaadhaya ama la sheegayo inuu madaxweynuhu kala hadlayo saddexda xisbi qaran waxaa ugu horreeya baa laleeyahay arrinka soo kordhay ee gobolka Sool. Xilliyadii uu Madaxweyne Biixi talada dalka Somaliland hayey, shirar noocan oo kaleba dhacayey. Weliba markii dagaalka gobolka Sool socday, Waddani madaxtooyada waa looga yeedhi jiray, shirarka qaarna wuu iman jiray, qaarna ma iman jirin, kama soo xaadiri jirin. Sidoo kalena dagaalka Laascaanood dee waad ogeed halkuu ka taagnaa. Iminka oo Madaxweyne Ciro arrintaasi Kulmiye iyo Kaa kala hadlayo, Kulmiye lugta lugteedu talo ma qaadi doonaa?
Mada Kulmiya horta marka hore waxaa fiicnaan lahayd inaad ka warhayso qaabka dalku uu yahay iyo xisbiyada siyaasaddu. Midba waxbuu ku yimi. Xisbiga la yidhaahdo Waddani wuxuu ku yimi baahi beeleed ama reereed buu ku yimi. Markii uu dambeysayna waxaa haddii badankeeda leeyahay loogu codeeyey bal inaan Somaliland kala maaragtay dee aanay kala tegin ama aanay kala fogaan, sida loogu codeeyey saasuu ahaa. Xisbiga xilligaa jiray xisbi waddaniyad ku yimi buu ahaa, oo isaguna mar kasta oo uu dhaco ama uu gaari waayo kursiga madaxtooyada wuu hambaliyen jiray, waana ka soo horjeesan jiray ciddii ma garanaysaa xisbiga diidaa natiijada doorashooyinka kala duwan. Ta kale waxa weeyaan xisbiga la yidhaaho Kulmiye wuxuu ku yimi halgan ummadeed. Halganka ummadeed ilaa markii Dibadda laga dagaalamayey, markii gudaha laga dagaalamayey, de waxa weeye waa xisbigii dalka xoreeyey buu ahaa ama gaadhsiiyey barwaaqadan iyo bashbashkan aynu maanta ku naaloonayno. Marnaba lagama yaabo inuu Kulmiya ku dhaqaaqo fikir ka soo horjeeda Somaliland ama lid ku ah, loogamana baran. Waayo xilligaa 80-ka cod lagaga helay ee weliba lagu muransanaa ayaa waxaa la waraystay, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa la yidhi, maadaama ay arrintu caynkaa tahay oo aan aaminsanayn in doorashada laydinka helay, ma laga yaabaa in Somaliland noqoto sidaa ka jirta magaalada Muqdisho? Xilligaas ay ka tarbayeynayeen hogaamiye kooxeedyo kala duwan. Wuxuu ku jawaabay marxuumku, haba ka yaabin, haba ka yaabin inay dhacdo, Ilaahay baanu ka magan gelnay buu yidhi. Maalintaa go'aanka iyo ilaa iyo hadda isku si unbuu xisbiga Kulmiye u socdaa. Xisbiga Kulmiye ma ficil qaato. Waa lagu xumeeye, xumeena ma yidhaaho. Waa lagu diideye, diidna ma yidhaaho. Waa lagu canaade, canaadna ma yidhaaho. Waa lagaa soo horjeestay, ka soo horjeestay ma yidhaaho. Dagaalkiiba lagaaga baxay oo maxaanku idhahdaa gudaha iyo dibaddaba waa lagala dagaalamaye, sida sideedii yeel ma yidhaaho. Xataa marag waa madaxweynihii u dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu ahaa madaxweynihii dhibaatadu ugu ballaarnayd soo martay, dee markii uu ka degayo kursiga sidii uu hambaliyeeyey iyo sidii uga tegey waad goobjoog baad ka ahayd. Sidoo kale hadalladii uu lahaa hadallo dhaxalgala bay noqdeen. In dowladda lala shaqeeyo madaxweyne yidhi oo lama hayo ilaa iyo inta oo xisbi kale ka yimi. Matalan waxaan u jeedaa xisbigii Kulmiye oo lagala wareegay xilkii, ma jirto xisbi kale oo yidhaaha dowladda cusub ha lala shaqeeyo oo ha la afartan bixiyo oo ha la dhowro oo hala sugo oo mucaaradnimada ha laga daayo. Intaba xisbiga Kulmiye israaciyey.
Daahir Yaalaba markii uu madaxweyne Alla u naxariistay Siilaanyo ku wareejinayey saasoo kale uu yidhi alala shaqeeyo dowladda.
Marnaba Kulmiye ma samaynin wixii uu sameeyey Waddani ee dagaal lahaa, ee jabhada lahaa, ee askar lalaayo lahaa, ee imtixaan lahaa. Marka Kulmiye maanta wuu taageersan yahay wixii uu soo jeediyey madaxweynaha qaranku, waayo waxay u arkaan in dalku iyagu ay leeyihiin oo ay hantidooda tahay, laakiin dadka kale ay ku yimaadeen qaab kale oo qabiilaysan ama beelaysan ama reeraysan oo aan dee la qarsan jirin bay ahayd. Kahana dee wuxuu ka mid ahaa iyaba halganka way ka mid ahaayeen ragga dee hogaaminaya markaan eego, laakiin dee intii ka dambeysay waxay ku dhaqmayeen ama ay fikirka la wadaagayeen qoladan Waddani ayuunbay ka soo dhex baxeen, fikirkana way la wadaagayeen.
Waxaad leedahay mar kastaba Kulmiya ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, Waddani oo iminka meesha jooga iyo markuu mucaaradka ahaaba dalka uga lex jeclo badan yahay.
Labada goorba, labada goorba muran male taas. Soomaalida waxaa jira bergel muran male.
Waayo Calow, Waddani markii Laascaano dagaal ku socday wuxuu ka dheelili jiray xukuumaddii markaa talada haysay madaxweyne Biixi in qaab khaldan ama sifo aan bannaanayn dee dadka reer Laascaanood loola dhaqmay oo dagaal ahayd. Maanta uu talada hayo, bal waxa uu la golo iman kara ee sidii ka duwan dagaalka ahayd maxay tahay?
Waxa la gola iman karaa waxa weeyaan, maalintii Laascaanood dagaalku ka qarxay wuxuu sheegay xisbiga Waddani in dagaalka sabab ay u ahaayeen dowladda Somaliland ama ciidamada halkaa jooga. Ciidamada de waa la weerara, cidna may weerarin. Intaa waxbay dhowrayeen, halkaa waxaa gaadhsiiyey say waxu dhowrayeen. Mar walba wuxuu watay xisbiga Waddani fekerada ay ku hadlayaan kuway naga soo horjeeday ayuu ku adkeysanayey. Weliba waxaa ku adkeysanayey Ciro iyo ninka gaaban labadaba.
Waa guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Ha, marka waxa weeye maanta way isdhowrayaanoo waxay ka baqayaan in la yidhaahdo Laascaanood maalintii lagu dagaalamayeyba waa kasoo horjeedeene, maanta taladaa u doonaysaan maxay tahay?
Ayay ka baqayaan, laakiin Kulmiya odhan maayo, anigu sidaan u aqaano wey.
Weli arrinka Laascaanood baynu calow ku jirnaaye. Waxaa hadlay maanta guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Faratoon. Wuxuu sheegay in waxa Laascaanood ka socdaa ay yihiin duulaan cad oo dalkii Somaliland lagu soo qaaday. Sidoo kale Garaasoof oo halkaas ka hadla lana hadlayay Puntland wuxuu yidhi abaal ballaadhan baan u haynaa Puntland, abaalkii badhna waan celinay oo dee jawaabihii iyo eedayihii iyo wixii hadal ahaayee ay Puntland noo jeedinaysay kamanaan jawaabin, laakiin waxaanu leenahaa Puntland waxbaanu idinkaga deerinaha oo cadow baanu idinka hortaaganahaye, waxna la yeesha oo na dhisa oo na taageera. Puntlandna ergadii reer Puntland ama Warsangeli ha noqdaan ama qolo kaloo Majeerteen baa noqdaane, maanta shirkii timi waxay uga dhaarmartay inay dalka dib ugu soo noqdaan ama Garow iyo cawaankeeda yimaadaan. Bal arrimaha ka waran.
Waa dhowr su-aalo xiriirsan, laakiin waan ku ururinaya. Guddoomiye Faratoon, waxa weeye Faratoon haddaan faalla kaa siiyo, ilaa iyo xilligii ugu horreeyey ee Somaliland la taagay ilaa maanta wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Somaliland, aasaasay buu ka mid ahaa. Ilaa iyo haddana fikirkiisu hal maalina isma bedelin. Waana nin Somalilandera oo weliba ku adag qarannimada iyo difaaca qaranka, aada iyo aada ugu adag wey. Laakiin waxaa nasiib darro ah, wuxuu hogaaminayaa baarlaman intiisa badani tahay dad danaystayaal ah oo aan maanta meel loogu hagaago aanay lahayn, oo ku hadla ama isaga daba noqda hadallada ay ku hadlaan dadka Somaliland diidani ay ku hadlaan, aada u quweeya oo xoojiya. Weliba 10-ka ugu horeeya ee hadalladaa iska daba yidhaahdaa waa golaha wakiilada. Kuwa Jabuuti ku noqnoqda waa iyaga, kuwa meelo kale oo iminka qarsoon tagaana waa iyaga. Guddoomiyaha anigu waan hambalyeynayaa. Runtii wuxuu fadhiyaa meel maanta aan u qalmin ayuu hogaaminayaa. Dee meeshiisuna maanta dee wixii uu uga julayey ama uu ka soo qabanayey, dee waxaan malaynaya risoolkeeda inay hayaan. Ina Garaasoofe, waxaan filayaa uun dee ina Garaasoofe wuxuu ku hadlayaa inuu leeyahay waxaanu idinka hortaaganahay Isaaq ayaanu idinka difaacaynaa, oo haddaad tihiin Majeerteen idinku waxay iskama celin kartaan, laakiin annagu waxaanu idinkaga dayranna cadowga keliya ay leedahay beesha Daarood. Hadalkiisu saasuu u dhacayey. Tan aad leedahay walaaga dhaar mara oo waxaanu iska filaynay weeyaan. Labadii garaadee ugu taagta badnaa beelaha Harti, barnaamijkii horaa kugu sheegay dee inay kasoo horjeedaan arrinka. Sidoo kale caawa wuxuu soo saaray Suldaan Siciid warqad uu u diray qolada reer Laascaanood u diray, uu leeyahay cawaaqibkeeda arki doontaan haddii aad sharaxdaan ninka magalootiga ah ee Warsangeli oo ka mid ahaa wasiiradii Soomaaliya.
Waa Jamaal Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Jamaal Maxamed Xasan.
Madaxweynuhu sharxan yahay.
De waxaa loo sheegay in haddii isaga madaxweyne laga dhigo iyo haddii mid kale laga dhigo midna aanay deegaanada dee beelaha Warsangeli aanay waxba dee ka tari karin, imadna karin, hadday yimaadeen dambiilayaal yihiin oo la horgeynayo maxkamad inta la qabto. Qolada kale ah shirka ka qayb gashayna dee meelay ku laabtaan ma jirto, waa inay Laascaanood u joogaan. Hadday ka maarmi waayaan, waa inay u kacaan xaggan iyo dowlad deegaanka oo ay halkaa ka badgalaan, oo ama haddii ay baasaboor haystaan ka dhoofaan, haddii kalena ay meelaha ka tahriibaan oo magafe iyo iyadoo laleeyahay wuu haystaa aynu warkooda meelahan ka dhegeysano haddii abaydmo.
Laakiin intay Deni jooga tegi maayaan baad leedahay deegaanada Puntland?
Ma tegayaan, haddii Deni taga iyo haddii mid kale jooga midna.
Waayo Calow, qodobka haddaan intaa kaga nimaadno, afhayeenka xisbiga Kulmiye Shiine wuxuu yidhi wasiirka madaxtooyada iyo Jaamac Gaabuush na Maraykan bay ka degeenoo ay joogaan, waxaanay wadaan buu yidhi arrimo uu xaq u lahaa ama u yaalay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu yidhi ciyaal yaroo kubadda ciyaarigu Boorima sawir la soo gelgelaya. Arrintaa uu ku dhaliilay ama ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda, bal ka waran.
Arrin u dhaxayso xisbi mucaarada iyo xukuumadda. Marka hore arrintaasu horta Jaamaca Gaabushi isaga dee meel lagu magacaabay ma hayno. Wasiirka madaxtooyadu wasiirka arrimaha dibadda la'aantii dee wuu tegi karaa Maraykan iyo meelo kaleba. Doorkii labadii doore ay dhoofeen, midna Kenya tageen, midna Qadar tageen, dee lama socon. Muhiim maaha haddii madaxweynuhu marayo wasiirka madaxtooyadu si shaksiyanina wuu dhoofi karaa, wuu tegi karaa, hawla wuu dhoofi karaa, wuu tegi karaa. Khasab maaha, anigu sida aan fikir ahaan qabo, khasab maaha inuu raaco wasiirka arrimaha dibaddu.
Calow, laakiin miyaanay u muuqanin in wasiirka madaxtooyadu uu hayo shaqadii wasiirka arrimaha dibadda, maadaama safaradii madaxweynuhu baxay oo dhan aanu la soconin wasiirka arrimaha dibaddu, uu dhammaantood la socdayba wasiirka madaxtooyadu?
Waxna waa dhaliil iyo tilmaan, waxna waa shaqo. Waxaan filayaa uun dee shaqa hadday tahay inaanay xukuumaddu garan weyday dee maaragtay in wasiirkii laga tago. Howlaha loo baxayo uun baa mala kala duwan baan anigu qabaatay. Marka arrintaas wax weyn oo anigu maarata wax laga soo dhex saara aniga ilama muuqato.
Waayo Calow, isla wasiirka madaxtooyadu wuxuu talooyin u jeediyey xisbiga Kulmiye. Talooyinkaasina waxay ku saabsanayeen khilaafka hadda ka dhex taagan xisbigaas. Bal ka waran.
Khilaaf ka dhex taagan dee ma ogi horta xisbiga Kulmiye, laakiin hadduu cidi u jeedinayso odhaah, waxaan filayaa inaanay isaga dee ku habboonayn, waayo ma quseeyo dee wasiirka madaxtooyada ma quseeyo. Madaxweynaha qaranku ujeedin karaa waano iyo waxusheeg, laakiin isagu wuxuu ka mid yahay dee xukuumaddu ka mid yahay. Xukuumadduna waxay xisbi mucaarada u sabaarto oo ay u waaniso anigay meesha igama muuqdo. Waxaan filayaa haddii ay ka soo baxeen xaggiisa hadalladaas inaanay ahayn hadallo lilaahi ah, ay yihiin mid kuwa maaragtay u eg kudigasho ama maaragtay uu dee ujeeddo kale ka leeyahay unbaa qaba anigu. Hadalladiisa dee fir baa ku godan. Haddii dee uu cid waaninayo, waxaan qabaa anigu in xisbiga Waddani iyo xukuumadda ama madaxweynaha uu gaab u dhexeeyo oo madmadow badan halkaa ku jiro, oo isba ay soo noqnoqonaysa hadalkiisu, oo ay ka mid ahayd markii dee uu ninka Gaabani lahaa dhalinyaradii usoo halgantay xisbiga Waddani waa inay xaqooda helaan ee uu ka lahaa publica. Arrintaas waa dareen weyn oo dadka siyaasadda indha indheeye ama yaqaana ay ka soo saari karaan wax buuxa oo kumbuleeda. Waxaa ka mid a dee isuduwihiisa casilay isla dhowaan oo tibaaxay isaguna hadalla kuwa u eg.
Marka waxaad leedahay xalinta ama talooyinka uu siinayo Kulmiye khilaafkiisa khilaafka kale
Waxa u eg dee inuu siiyo xisbigiisa
iyo xukuumadda uu ka mid yahay.
Oo weliba waxaa jira uu baadho oo gacmeeyo oo uu dhameeyo dee. Ugu dambayn halkan dee waxaan doonaya ina bulshada kala socodsiiyo roob baraf leh oo ka da'ay markii labaad magaalada la yidhaahdo Magaalo Qaran iyo Gobyare inta udhaxaysa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in meesha la yidhaahdo Carro Yaambo uu dhacay shil aan weli la hubsan dhinaca uu jiro. Sida la sheegay, nin dhalinyaro ah baa ka raacay magaalada Hargeysa ama meelahan u dhow gaari caanadiiqa. Waxaanu kaga degey meesha la Carro Yaambo. Waxay wararku sheegayaan in markii ninkaasu ka degey, inankaasu gaariga ka degey, uu gaari booyada oo ooman ahoo ku socda ceelka uu jiidhay wiilkaas, halkaana uu ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegaya inaan gaadhigiina la aqoonsan, wiilkiina la aqoonsan, laakiin uu deegaanka ka mid ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada in ciddii war ka haysa ay nala socodsiiso sida ay sheekadaasi ku dambeysay. Sidoo kale qofkii dee falkaa geystay waxaan ka codsanayaa inuu ilaahaysa ka baqo oo uu sheego, ama gaarigii la socday ha noqoto ama booyadda la sheegaya ha noqdo, inuu dee qirto wixii ka dhacay meesha. Dee waa shil gaari, waa weliba booyadaha dee dhibaato badan baa laga tirsanayaa, oo wax dhowr goor halkan baan ka baahinay Inay wadaan dad dhallinyara oo qaral mas-uuli. Waxaa la sheegaya booyado badan la xareeyey. Wixii warara ee ku saabsan bulshadu waa noo soo gudbin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.